Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War dheerkii gabaryaraha weertay gabartad la hadalo haya isan war mayin haytan isiyab warakii haytan.
War adeero, gabadhaasi cirkay fiirisee oo annagay noo arjuman tahaye, waana ina Somalilaane, waxba idinkama gelini, warkaysiiya.
Waree dhahaya, anuna xala aad baan u carooday. Hay'ad la leeyahay xuquuqda aadanahay u doodaa oo Human Rights Watch la yidhaahdo, war ay soo saartay shalay baan ka dhegaystay xalay idaacadaha. Waxaan aad uga sii xanaaqay, nin Soomaaliyeed baa u hadlayey. Wuxuu leeyahay maxkamadda ciidamada dawladda Soomaaliya ilmo carruuraha la soo saaraayoo Shabaab laga soo qabtay oo da'dooda 18 ka yar tahay, waxaasi waa xaqdarro. Waxaasu ku hadlaya. Wuxuu kaloo leeyahay xabsiyada waxaa lagu hayaa ilmo sakiira aan weli qaangaarinoo 17 jir ah uu leeyahay. Ma 18 jir iyo 17 jir iyo 16 jir sakiira weligiin maqasheen? Midda kale, hadduu dad dilo qofku asagoo da'diisu 17 tahay ama 18 tahay, maxkamad ma la saaraayo miya? Lama xirayo miya gacankudhigla? Waxaan maqli jiray gaalo waa ilmo la daayey. Marka hadday ogaa lahaayeen nimanku waxay dadka ku hayaan, waa lagu xadgudbay ma yidhaahdeen.
Shiikhow, maxaad u xanaaqay? Dastuurka Soomaaliya ku qorantahay in 18 jir lagu qaangaaray.
Warniyo, buuggu hadduusan beenloow ahayn, dastuurka ahi waxaa ku qoran wixii shareecada islaamka ka soo horjeedaa waa baadil, waana ka mamnuuca ku qoran qodobadiisa ugu horreeya. 15 sanaa lagu qaangaaraa shareecada islaamka.
Warniyowse waxaan u malaynaa inaa buugga si fiican u akhrin. Waxaa ku qoran in haweeney ay madaxweyne kuu noqon karto.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Guddoomiyaha aqalka sariya shalay hadali may ereey af Soomaaliga wala dhumiyaw niman Soomaali ah waaye yari. Af Soomaali o faylnoki unugoradaani eh haddii la fadaw suugaanleyta eh ha noolada af Soomaaligana hangnoolada. Waana runtii suday haanoo may habaheena duqyow iga kala wareegno, ani waa ku aarafayno, micnahadan gartayno, gaayaw maxaa waay, quudkan maxaa waay, quudan anaa ku lehno, niman araayan habeen. Waana runtiis way guddoomiyaha.
Adoo afkaan afkii heer magaalka waa ad heer baadiyaa tahay, maxaa og tahay?
War Cabdi Xaashim yaanu ahayn ninkii qoray buuggii Haybsan Dhaqankaaga?
Warnimayow, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre shalay hadal aad u qiimo badan oo aan u bogay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi dawladdu wareegtay soo saartay federaalka ah in af Soomaaligu yahay luuqadda koowaad oo ofishalka ah xafiisyada aan wax kale looga shaqayn karin. Wuxuuna ugu baaqay dadka xafiisyada maamulaya, fadlan mudane, warqad aan af Soomaali ku qorrayn hadday kuugu timaan xafiiska ha ka jawaabin. Aad baan uga helay hadalkaa.
Niyow may ku warsadeey xafiisyada mayba fadhiye haano af Soomaaliga bangoro korna ay hangoro doona.
Dad Soomaali yaqaana shaqada u qoranayaan, maxaa jira? Kuwaasaa u turjumaya una qoraya.
Fiidi, waxaan ii weydiaa, aan horta waan yaabanahay ninkan salaasakiin la dhahaayo, luqadda isku luqad Soomaaliya miya? Haliinkoo maroobabi may artis dhawaaya Soomaali miya? Ii sheegabo.
War adeero, haddaan Somaliland nahay, cabsi weyn ayaa nahaysa. Hargeysa Itoobiyaanka jooga Somalilandarka way ka badan yihiin. Waxaanan imika ka baqanaynaa inay kuwo kaloo dhamali inay nagu soo qaxaan oo sidaa Somaliland hareeraha lagala maro lagu qabsadaan ka baqanayaaba.
War Itoobiya maxaabiis fara badan oo alif ay soo daysaa la yidhi. Horena waa tii maxaabiis badan oo Oromo u sii daysay. Waxaasoo dhan maslax ay ku raadinaysaa. Banaanbaxyadani weli waa socdaan. Wax yaroo Somaliland ku soo qaxay ka hadlaysaaye, Soomaaliya oo dhan inay ku soo qaxdaan ka cabsanaa.
War maqalbi dhagaxaa la soo daayay waabana wareeriye.
Horaan waxaa loo yidhi ninka faanaaya fadhiiso fuud adoogiisa bii waaye.
War adeero, bilaash baa su waalaysaane, dekadaydan Berbera waxba kalama soo degi kartaan.
War guddigii baarlamaanka u qaabilsanaa maaliyadda iyo ganacsiga go'aan caday soo saareen. Waxayna yidhaahdeen wasaaradda maaliyaddu canshuurta ay ganacsatada ku soo rogtay waa sharci dar.
War beenta way. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow mayba erey canshuurta dadweynaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ka gaadaw wal musuq maasugo lamba jeeb jeekridido heeri.
Horaan waxaa loo yidhi musuq maasuq Soomaali waa mehri
Walaadha adiga musuq iyo maasuq ma kala taqaanaa? Waa qaade iyo qarshi, annaga kuu fasirayne.
Saas miyaa? Baranbare mana buubi doonto baalkaaga bilaash, baranbare mana buubi doonto baalkaaga bilaash.
Warniyow, Doctor Bayle markii hore ciidankaa mishaar ku wareeri, hees cusub u soo qaaday, haddana ganacsatada canshuur ku wareerisay. Waxaan u malaynaa marka in hees cusub oo canshuurta ku saabsan in Doctor Bayle ay mar dhow kasoo fakar rabto.
Hees oo may kaale inuu hasaaro doona bixiyaay, waa idin baryaynaa anshuurta bixiya, inuu hasaaro doono kaale.
Saas maahane, waxa waaye heesta barbaratooy banii maatimide bannaanka joogso waay aku dheelin wadi ahoy.
Warnamiyow, Ilaahay naxariisada aaskii Axmed Diiriye mayba hebadka iska saaray wasiirka hore arrimaha gudaha Odowaay iyonay Doctor Shaakir salaantii arbeeda is salaameen, feero is saareen. Waryaa gabrigu koryaygal biyahan iska duma maayana maayo.
War saaxiib horay ahaayeen, annagayna tiraayeen.
War waxaan idin weydiiyey, halkaa waa ka hillaacdiyo, halkaasay ka hillaacdiyo, hubbaa laysku sitaa, dadku horaa loogu soo daalayay. Hubyo hawshii ahayd horta yaa is hortaagay?
Ooba dhimaatiradasan dhagahaantii siinyaalan.
War run mahaysiine, geedkaana iska hoos fadhisaane. Wasiirka amnigu wuxuu yidhi baabuur qaraxyo sidaa magaalka ku jirto, marka ku kala taga meesha.
War ma Facebook ka akhriyey?
Mayha, Twitterka lahandhiki.
War baabuurta ayagoo ran sirdoona u soo sheegay.
Sirdoonka arigii may suuganka dhow waay.
Maya, markiis noo soo sheegaayo wasiga ma qabto.
War adeer, Hargeysa nabadee noo kaalaya niyow.
Hargeysa mahaari gobsatay raallahawniya un meelininkaga hiido.
Hargeysada habeenkii waraabuu ka dhex dhawaaqayaa imanaya.
War Hargeysadaa sheegays hal xabo ceel ka maqan yaa ku noolaan karaba.
War adeero, Geed Deeble iyo Gal Saxar ayaa biyaha looga keena, madaa war bahaya niyow. Booyado waaweyn oo saamtareelaan noo jooga.
Warya aasamad biilin horori malka noola koro meelin nool makahaytan warya wejigay indhaaf warya.
Biyo caafiya.
Soo wadiya way. Naga tag wadiya.
War orda naga taga, biyo caafiya.
Wax maa sii wada. Ka wadiya meesha wadiya.
Jibi.
Ka wadiya meesha wadiya.